Waxaynu ku heshiinay qabiil ahaan 1993-dii, war ummaddu ha wada daaqdo, dad iyo dunya hala wada daaqo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiig daataa xaaraan weeye. Ummaddaasu ha wada joogto, dhiigguna ha baaqdo, ummaddaasuna waa wiil iyo abtigii iyo wiil abtigii baynu ku heshiinay. Warqad jarca baynu ku qornay, jarco warqad adag baynu ku qornay. Buur Madow nabaddaa ceelka ku riday gus baanu kaga soo saaraynaa haddii lahaydmo. Ceergabana waad ogtihiin waxay say ahaan jirtay, meeshaa fuul jirteen buurtii baa cabayra haddii ahaydmo, cabayra inaad fuushaan baa ballan naga ah haddii lahaydmo, oo sidaa marka qaxdaan haddii lahaydmo. Ceerigaabo, Ceerigaabana waxa weeye ninkii labaale haddii lahaydmo. Buur Madow baashu afqabasho maalin bay lahayd. Maanta ciidanka soo ururinaysay oo Ceerigaabo dagaalka ku soo qaaday afqabasho lahaydi, maanta afqabasho beeshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood. Arrinta u horeysa, waxaan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa shirka Ceelbuh oo beelweynta Warsangeli go'aanka quruxda badan oo sharafta leh oo wanaagsan ay ku gaareen. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa, gaar ahaan suldaanka abaabulay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa ugana soo dhoweynayaa shirkaa bacdal insha Allahu go'aankay waxa ka soo baxay. Waxaan kaloo ka hadlayaa reerka layaha reer Isaaq oo qaylina, marna qaylinaya, marna nabadda doonaya, marna colaadda doonaya baan ka hadlayaa. Khaasaan Buur Madow, wiilasha qaylinaya, war aabbayaashin iyo awoyaashin ima warramin wixii meesha waxaad ahaan jirteen iyo waxaanu ahaan jirnay laynima warramin. Warba horta awohin iyo aabbihin waraysta, waxaad tidhaahdaan war dada kanu maxay kale ahaan jireen dhaha. Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabaanu leenahay, Ceergaaba ma lihidin, waa laydin soo dejiyey. Dhibaatadana dadkaad ku haysaanna insha Allahu waa ka degaysaa. Waxaan leeyahay reerka Isaaq la yidhaahdo, oohintiinna, baroortiinna iyo calaacalkiinnu waa isku mid, meel ma kala jiraan. Dadka halka ka qaylinaya oo ummaddii oo nabada barakiciyey oo axdigii ka baxay, sidii shirka lagu sheegay, axdigii la dhigay 93-dii aanu dhigannay ka baxay, waa munaafiqiin. Dadkana waxa weeye jinac jinac baad ku noqoteenoo jinac marada hadduu kuu galo inaad disho maaha, kaama baxo. Waa inaad horta dishaa jinaca, markaasuu kaa baxaya marada muxuu aad disho weeye. Laakiin hadduu maro jinac galo kaaga kama baxo. Jinac baa tihin, jinac jinacana waa la dilaa hadduu marada kuu galo. Buur Madooba wala abti ninkii abti lahaa dadka ciidanka soo abaabulay oo ku soo abaabulay Ceerigaabo soofa aloolka oo iyan guryaha Warsangele calaamadsada waa adiga. Ninka qalinayana waa adiga, ninka nabadda ceelka ku ridayna waa Buur Madow. Insha Allahu bilaahi kariim, Buur Madow nabadda ceelka ku riday gus baanu kaga soo saaraynaa haddii la hidmo oo nafta baaqala ka dhigo. Tan kale, Al-Shabaab baa halkeed u jooga, ha iska xoreeyeen. Daacish baa buurteed jooga, ha xoreeyeen. Daacishtu waa adiga, adigaa soo abaabulo keenay buuraha dadka ah. Xaqiiqdiina annagaa ku hayna Buur Madoobow. Hadalka munaafiqnimada aana khayr male. Munaafiq baad, hadal munaafiq baad ku hadlaysaa, uurkaaga iyo afkaagu waa kala labo, colaadna waa abaabulaysaa, dhinacna nabad baa ka rabtaa. Caddo gudaa maagaysay, Caddo Gude waa sandaladii soo jireenka ahayd oo Habar Yoonis weeye. Hadduu yidhi nabad baan hayaa, tolow nabad baanu haynaa, halkeeruu tegey, qolu gogol u dhigay. War bahashu markay afqabashadeeda baa la qabtaa, laakiin iyadoo afqabasho lahayn lama qabtee. Buur Madoobow, bahashu afqabasho maalin bay lahayd. Maanta ciidanka soo ururinaysay oo Ceerigaabo dagaalka ku soo qaaday afqabasho lahaydi, maanta afqabasho beeshay. Adaa ceel ku riday, ceelkaa ku ridayna waxa weeye gus baan kaga soo saaraynaa. Ceerigaabo ninkii labaa leh insha Allah. 93-dii wixii aynu ku heshiinay wuxuu ahaa war dadka iyo duunyadu ha wada daaqeen, ummaddaa nabadda ha ku wada joogto, laakiin maamul aynu wada dhisannay ma jirin. Dushaad nagaga keenteen. Nabad jacayl awgeed baanu u yeelnay inaad maamulkiinu meesha idinka shaqeeyo, laakiin idin nagu dhibaatayn baynu ka ballannay oo ku heshiinay. Ma idin yeeline maamulkii waa dadkii waa ku dhibaatayseen, waad ku xidhxidheen, waad ku layseen. Waxaan dhibaato ahayn ma soo kordhin. Bacdamayse dhibaato waxaanan soo kordhinna, dadku wax badan hadday dul qaadanayeen, 32 sano ay dul qaadanayeen, bay maantay ka dhidhiyeen oo ka kaceen wixii aawadeen oo ahaa beenbeenta.
Maamulka ah oo inaan wada dhisan oo inaynu ku heshiin oo degaan ahaan ugu heshiin oo qabiil ahaan ugu heshiin. Waxaynu ku heshiinay qabiil ahaan 1993-dii, war ummaddu ha wada daaqdo, dad iyo dunya hala wada daaqo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiig daataa xaaraan weeye. Ummaddaasu ha wada joogto, dhiigguna ha baaqdo. Ummaddaasuna waa wiil iyo abtigii iyo wiil abtigii baynu ku heshiinay. Warqad jarca baynu ku qornay, jarco warqad adag baynu ku qornay. Ninkii ogaana waa ogyahay, ninkaan ogeyna ma oga. Waxaan leeyahay wixii waana soo kartay, wixii shirka daarnaa buu ahaa, wixii ummaddaa kusoo qaxiseen buu ahaa, waxaa ku biliqaysateen buu ahaa, waxaa guryihii ku calaamadsanteen bay ahayd. Dad uurka ka bukaanu nabadu doonayna, boog hoosta ka bugtaa waanu dusha ka dhayaynay. Haddii boog hoosta ka bugto, midab ka bukana dul lagama dhayi karo. Wax badan baanu dhayaynay haddaanu reerkaa hartinahay oo weliba Warsangeli khaasatan aanu nahay. Boog midil baanu dhayaynay aan bogsoon. Maantana aragnay kaas idinka nimi, laakiin waa isugu soo noqonaynaa. Ceergabana waad ogtihiin waxay shay ahaan jirtay, meeshaa fuul jirteen buurtii baa cabayra ayna haddii ahayd ma cabayra inaad fuushaan baa ballan naga ah haddii ahaydmo oo sidaa marka qaxdaan haddii ahaydmo Ceerigaabo. Ceerigaabana waxa weeye ninkii labaale haddii ahaydmo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida.